Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Cumar Aadan Rooble oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 147, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro heer maamul goboleed ah, maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Cumar Aadan Rooble ayaa soo dhaweyntiisa kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta looga arrimiyo degmada Gurceel, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, Faarax Cabdi Macalin.
Musharax xildhibaan Doctor Cumar Aadan Rooble, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Gurceel, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow bulsho aad arkaysid inay ku rabto, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka degmada, xildhibaano iyo weliba wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo isla wada qiray in kursiga Hob 147 oo u qalmo musharax xildhibaan Cumar Aadan Rooble.
Xad gaaray ah inaan soo dhoweyno musharax u taagan xilka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee sumadiisu taha 147. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, musharax soo dhowow, mar kale haddana xildhibaan soo dhowow. Guusha Ilaaha bixiya, inaad guulaysataan kuu rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo, waabana ku soo dhowayna. Noo fadhiiso haddii Ilaahay aqbalo, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhowey jiray madaxweynayaasha si ka sii badanaa laguu soo dhoweeyey, saasaad ku garan kartaa in aad laguu jecel yahay. Kii soo hormarayna waa tahay, maantana meel abshirahaa joogtaa. Ilaahay idankii waxaan ku soo dhowaynayaa, tawfiiqdana Allaha warna waafajiyo, adiguna sidaa ku qanac kuna soo dhowaa gurigaagii hooye iyo Guriceel iyo bulshadaadii iyo dadkaagii iyo jacayl iyo weji furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan iyo gunti furan. Wax alla waxaan hayna waa ku siinaynaa, sida hadalkaoo kale marka la leeyahay gacmo furan.
Musharax xildhibaan Cumar Aadan Rooble oo ah musharaxii ugu horreeyey ee Gurceel soo gaara tan iyo weliba heshiiskii laga gaaray doorashada dalka ayaa bulshada Gurceel uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxa uuna sheegay in uu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Rabaa horta inaan si qalbi furan, niyadsan idinku mahad celiyo sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha leh eed ii soo dhoweyseen, iigu soo istaagteen, qorraxda iigu soo baxdeen. Waxaan dareemaa nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo deegaankiisii oo laga jecel yahay yimid inaana. Waxaan rabaa inaan horta mahadnaq iyo bogaadin iyo sida aad ii sharafteen idinku mahadnaqo. Intaas kadib waxaan idinku imaaday inaan idiin sheego inaan ahay murashax u taagan xilka kursiga tirsigiisu yahay 147 oo si gaar ah bahda la yidhaha bah ina Xasan ay ku leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan sanadkan u tartamo. Sida dad badan oo iga horreeyeen sheegeen, xukunka iyo mulkiga Ilaahaa bixiya, laakiin qofba sii u doonaa. Anugu waxaan rabaa inaan idiin sheego farriinteeda koowaad ay tahay: waxaan idinku imaaday oo aan idiin soo aaday oo aan kursigaan u soo raadiyey inay tahay dareenka iyo dadka maanta meeshaan soo istaagay iyo kuwa maqan kursiga baahida ay u qabaan iyo matalaadda ay u qabaan oo dhab ah inay helaan.
Cabdinuur Ciise Qalamad, raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurceel.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.